Deeqa Afro waa lay kufsaday. Ayaay, islaam baa fardabada iga gelisay, hala ii soo xidho, waa kufsi kala baran, waa haaf kufsi. Waxaan idhi waa maxay aakhiri zamaankan?
Kii Sharma Boy Ilka Case waa la heshiisiiyey. Dhib male, haba heshiiyeen, laakiin waxaa jiray dad fara badan oo xitaa reerkooda ka baxay, gabdho caan isla ruxi jiray meelaha kan oo xitaa reerkooda ka baxay.
Hooysee camalka ah, hooysee wax u jiraan yaa hal far ma ku qanci wayse shanta farooda.
Waxaa ii soo haray horta Deeqa Afro inay attention raadis tahay baan ii sheegaya. Hadda waxay tiri islaantii farta fitada iga gelisay ee halay keeno adereeskaada halay sheego dhulkaana dhacaya. Hadda markii fitada farta laga gelinayay ama waxaynayay horteeday maraysay, may sida cajiinkiisa u lalaabto oo dhulka la dhacdo sida marwaxadii, may markaa dhulka la dhacdo. Deeqa Afray intay ka hormartay baa qososhay oo saa tiraahde, markay ka hormarisay maa dhulka la dhacdi.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ugu dambeyntii ninkii Sharma Boy ahaa iyo Ilka Case waa la heshiiyey. Waxaana lagu heshiiyey dabaaldegii ee Puntland ee 1da Agosta ayaa lagu kulmay. Showgaas markii lagu kulmay kadib, ninkii Ilka Case ahaa iyo Sharma Boy waa laysa saamaxay, meesha ayaa lagu kala haray. Waa ogeedeen waa dhexda in buuqooda iyo qaracdooda social media uu ka taagnaa. Hadda fanaaniintana xeerkooda waa mar walba waaba isku shitaanba, hadayseen waa ka damaysaa, waa in laba qof ay isqabsataa, waa xeer u yaalla la isjafaa. Marka ugu dambeyntii ninkii Sharma Boy ahaa iyo Ilka Case waa heshiiyeen, xala ayay laabta isgeliyeen, sida muuqaalka idinkaga muuqato sidaa ayaa lagu kala tegay. Sidoo kale waxyaabihii 12-kii saac lasoo dhaafay social mediaha qabsaday ee layaabka lahaa waxaa ka mid ahayd gabadhii Deeqa Afro ahayd, iyadoo Garowe ku dabaaldegaysa 1dii Agoosta, maalintii Puntland la aas-aasay, sanad guuridii kasoo wareegatay ee 27aad. Deeqa Afro iyadoo iska baashaalaysa ayaa maamo gadaasheeda inta soo marta, sidaa ujeedaan, gacantii aduqdu waxaa la dhahay xagga dambe lagaga taabta camal, ma baridii ka taabatay, ma waxyaabo kale ku samaysa, ma qanjaruufatay, alaayi xaal qoftii waxbaa lagu sameeyey. Waa soo fadhiisatay social media iyadoo cabaadaysa, waxay taagan tahay: aniga xalay haaf kufsiyaa lay geystay, waa lay kufsada Soomaaliyay, haaf kufsiyaa lay geystay, ha layga soo garbaxo reer Garowe haddaa tihiin. Duqdi waxay taagan tahay fanaaniinta korkooda lama daabto, mamnuuc waaye. Dad fara badan ayaa falcelin ka sameeyey, ee ugu horeysay gabadhii Seenab Gg ahayd, ninkii qurux ku dhiigla ahaa, dad yow fara badan social mediaha caanka ee maanta alaa xaal maslaxa iyadaa saaran gabadhii Deeqa Afro ahayd. Bal iyadana waxay leedahay iyo muuqaalkeeda iyo qaracdii meesha ka dhacday, qartaatadii ka dhacday, waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii Ugbaad aheyd oo ku xanuunsanayd Malaysia, ugu dambeyntii hooyadeed ayaa u tagday iyadana. Ninkii Shariif ahaa ayaa waxyaabo fara badan ka dhahay muuqaaladooda, ayagana waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saacla ah oo ah 12-kii saac lasoo dhaafay waxyaabihii markaa baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii idinkugu horreysay halkaan ugu soo booqateen, fadlan janaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxiyo, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeen ayaan guda geli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa bal dhinaca kumadigu nugula wadaaga. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Bal horta ugu horreyn gabadhii Seenab Gigi ahayd maxay ka leedahay muuqaalkii Deeqa Afro lagu sameeyey xaalkeeda? Bal horta aan isla daawano.
Deeqa Afro waa lay kufsaday. Ayaay, islaam baa fardabada iga gelisay, hala ii soo xidho, waa kufsi kala baran, waa haaf kufsi. Waxaan idhi waa maxay aakhiri zamaankan? Ma Deeqa Afro baa islaani haaf kufsi ku samaysay? Muuqaalkii baan raadiyey, waa qoslay, isla yadaa soo dhigtay. Muuqaalkii baan raadiyey. Islaanta yaree xarakoonaysa iyo Deeqowan adduunyaba jooginoo dabaaldegu samada la maraya sabca samaawaad oo saa u boodboodaysa unba islaantu intay saa usoo xarakootay si yaroo quman. Ma farbaa, ma tijaabo qaran baa, tii Ruushkaa, ma tuujinbaa, ma qanjaruufaa, waxay ridayba garan maaye. Deeqo intiibay ka xanaaqda. Deeqo ayeeyooyinkeen isakaaya qanjaruuftaan iyagoo ku ag maraya xataa isakaa dharbaaxayaan dhog. Waxaba la yidhi islaanta tani waa caan, fanaaniintoo dhan baa la yidhi baabaha bay ka dhigtay markay aragtay fanaan extra boodboodayo, extrana ku rakiban yahay oo meelaha ordaya nin iyo naagba. Waxaa la yidhi way qanjaruufataa, qanjaruufaday caan ku taha. Iska seexo Deeqoy, iska seexo, waxba kama jiraane, maamada iska cafi. Seexan maayo baa lahayd, wallaana u seexanayn islaantoo la iisoo xidho mooyaane. Iska seexo. Waxaan ahaa waa alaabtii qurbaha. Qurbaha waxaa khalad ah.
Dariiqa adoo maraya hadduu qof dabada kaa taabto, waa maxkamaddaa la tiigsanaysa, caddayna ku haysa, waa la dhaadhicinayaa. Dee waa Soomaaliya, Soomaaliya adoo dariiqa iska maraya xijaabka lagugu dhegayaa, la iska kaa taabanayaa. Waxaas waa deeqo, waa ku sidee, la qabso, la qabso. Dee ku darsoo, bisha tani waa bishii qosolka eh. Qoftii uu qabi Khadiijo oo ninkii qabi jiray, gabadh bidaar labaan dhalay taagantahay, yaa iga guursanaya? Alla, bisha tani waa bil qosol badan. Dhiniya naag baan arkayay yiri, waan naagtu tiri anaa iyadaa ismeherisay buu yidhi, isuu ka meherisay, 2 sano baan ka maqnaa, biil ma siin, haddana iyadaa isfasakday. Naagtii ismeherisay isfasakday iyadu iyo tii cunuga dhashoo tiri gabadha yaa iga guursanaya. Ninkii Deeqa Afro tiri haaf kufsi baa laiga sameeyey maadaama dabada laiga taabtay. Waxraabe.
Seenab waxay taagan tahay bishan bishii qosolka waayeba, waa bishii qosolka waaye, cid allaale cid wax lagu sameeyey waxba u qaban camal. Waayahay, Deeqa Afradii oo iyada laftirkeedii oo soo hadasho arrinta ka hadasho waa tanaa, bal iladaa waxay leedahay iyadana.
Fideogan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegaysta.
Haye.
Fideogayga hadda aan soo geliyey TikTokaygan yarka oo Deeqa Afro Real ah, fideoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Message-kaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayada 1da Augusti ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga dalkayga dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumar ahoo islaanta ahoo intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe codsi, islaantaa ha la iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi adduunka kama dhacda. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasana fadhiyaya kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta maas ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegin weliga, aanu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin, laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaanta edabta daran leh, magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaanta ha la iisoo qabtay reer Garowe.
Waayahay, qofta Deeqa Afreed waxay taagan tahay waa in maamadaas laysoo qabtaa iyadoon xabsiga lasoo dhigin, cawada aniga seexan ma ay taagan tahay. Fanaaniinta kaleoo soo socda oo Garawana usoo socda sidaa unbay yeeli doontaa, hadday rabtana waa soo yeeshay taagan tahay. Waaya, sidoo kale ninka qurux kudhiigla ahaa qaraaxadan meesha ka socota ayuu dhinac ka soo gala, asagana wuxuu leeyahay bal muuqaalkiisa ila daawada, meesha looma kala harin, cid maqan male adi.
Hooyse camalka.
Maamada arag adi.
Hooyse wax u jiraan yaa hal far ma ku qanci wayse shanta farooda.
Xasbuna Allah.
Ya maamadan qalad ma laha, maamadan yaa loo gafin, qalad ma laha, waayo waxay aamini leedahay waxaan run inay tahay inay been tahay, way aamini leedahay. Annagoo July ka yaaban, Agostaaba ka daranba, Agosta gacalaas geliyo. Deeqa Afar waxbaa helay, waxbaa helay. Yaa wallaahi bilaahi, Deeqa se u qaylisi, waxa ku dhacay wax yar maa.
Waa kufsi, waa haaf kufsi adduunka kama dhacda. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto. Islaantaas hala iisoo qabto.
Nimayow ragow, haddaan ragnaani waagi hore waa haddaan ogaadayba beenaa nagala sheegi jiray, ilaa aroosyada markay nalka damo ama cilad ay dhacdo, ah waa lee taabtay, ah si xun baa lee yeelay, wiilal shaxaariyaalaa jooga, ilaa maamooyinka dadka adeegin jiray buraan bura. Dadaa waxay ku leeyihiin maamada aa diriciya ku dhegay gabadha way kasoo bixinaysa. Deeqa Afar ilaahay waa ka taxadiray, diraca wax banaanka usoo tuuraya ilaahay ugu deeqay.
Taada kale, diracaan markii lasoo bixinayo gacanta la gelinayo maxaa waaye? Annaga waxaas noo akrinaysa.
Waa rabaa anoo sii jeedo, waa rabaa anoo dhaawac ah, waa rabaa anoo dhima raba, xataa waa rabaa dhaktaroo kale ani maxaa qabaa?
Waaya ninka qore qudhiiglaha, wallahi bashar yar ninkaan dab kale bashidaa waaga aroosyada Soomaaliya ku yidhi ciyaalka waaga aheen markuu korotada nalka ka tagay gabadha la gelbinayo xabadaa waxay leedahay waa lay taabtay. Annagaa nugula nabi jiray ku yidhi ilayn hawshaa waxaa wada jiray waaba maamooyinka ayagaa dadka juqay jiray. Waayahay, gabadhan sidoo kale iyadana Zuhura la dhahaa, Zuhur Puntland ugu qoran TikTokeeda, iyadana arrinta Deeqa Afray soo qaadata, bal waxay leedahay ila daawada.
Waa kufsi, waa haaf kufsi. Adduunka kama dhacda fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo. Fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasana fadhiyaya kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabtay. Reer Garowe, maasadkayga biliis isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro.
Sidaa ujeedaan, fanaanadii Deeqa Afro dhiigu ku karsan yahaa fiideogan soo duubtay Deeqa Afro. Haddaba maxaa lagu sameeyey? Daawo fiideogan waxaa lagu sameeyey.
Caanay noqota caan, iyada laftirkeeda in la taabto waa dareentay.
Sidaa ujeedaan, qofka Deeqa Afraha islaanta weyn baa Deeqoo iska qayraysan oo madaxtooyadii joogto oo xalfadii Puntland u dabaaldegaysa, islaantaas hatay u imaatay fitada farka gelisa.
Xasbunallah.
Lama qoslin. Reer Garowe dhaqan xumaa. Waryaaya, hadda waa islaan weynaatay islaanta waxaa samaysa. Waryaa, dhaqan xumidina
Kaftan inay ka eedaa laga yaabaa ama ay qanjaruufad dadka ayaa sida hadalka weydiinaya.
maxay tahay islaanta dhaqan xumaday samaynayso? Islaantaasayto sida ugu dhaqsaha badan waa in sharciga la hor keenaa. Gabadhii Deeqa Afra waa laga khaldan yahay. Qof weyn weeye, hadduu ilmo yar ahaan lahayn waa ku qaadan lahay, laakiin islaanta weyn oo saqajaamada ah ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno. Waxaas wallahi waa khalad, adduunkana waxaa kama dhacen. Maxay tahay bal, maxay ku keentay islaanta daqooda inay qof dabada fitada farka geliso? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wargarow waaba reer tuulaad caadiyabe, waa reer tuulaad caadiya. Maxay ku keentay bal qofta adqowday Deeq? Waxa la habar adna dar Ilaahay ku deg. Islaantaas sharcigaa la horkeenayaa, waana lala xisaabtamayaa, waana inay martaa. Qof weyn weeye, edabdaraday samaystay waa in lagu qaadaa dembigeeda. Reer Garow soo qabta.
Waaya, gabadhaas Uur waxay taagantaha maamada waa in sharciga lala soo tiigsadaa maadaama fanaanada ay sidaa u gashay. Waayahay, arrintii Deeqa Afreed iyo qartaatadeeda iyo hawsheeda meesha ka dhacday intaa ayaan kaga gudbaynaa. Meesha qaraaxa ka dhacday nin ani laakiin haddaan si u hadlo, aan si u fiiriyo maamada waxeeda kaftanay ka ahaayeen, ani inay dhab ka taa u malayn maayo, waayo qofka dadka qaar markaa la kaftamayso oo haddana isku jinsi aad tihiin camal oo laba dumar aa isla tihiin, waa caadi, waa taaba kartaa, waa sidaa rabtaa yeeli kartaa. Laakiinse hadduu booska hadda maamada ay joogto oo nin raga joogi lahaa, qartaato waa ka dhici lahayd. Laakiinse hadda maamada waa maamo weyn, sida gabadheedoo kale inay ula kaftamaysaa laga yaabaa, xataa ay qanjuruufataa laga yaabaa oo dadka hadalka si kale u gadinayaan. Waayahay, arrintaa intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale gabadhii Malaysiya ku xanuunsaneed ee Ugbaad ayaa hooyadeed u tagday dalka Malaysiya ugu tagday, bal wixii kasoo kordhay iyo hawsheeda ninka Shariif ahaa wuxuu leeyahay asigana aan isla daawano.
Dhammaan asxaabtayda waa salaamantii mar kale. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa Uqbaad hooyada u imaaday 2 wiig kahorne. Waxaan ahaa qofka ugu horreeyey in yaraa ogeed oo ehelka qaraabada ciddan, laakiin social media wax ogaa ma jirin in mataqaanaa gabadha ku xanuunsanayd Malaysia hooyadeed ay ahayd legend fanaan Ikraan Jaamac. Waxa waaye barnaamijka aadka aadka loo daawada ogtihiin. Waxa waaye maanta maamada waa imaaday, aad iyo aad ugu faraxsanahay mataqaanaa in hooyadeed ishelaan gabadha maruu qalina galaysaa faatixada mar, insha Allah inuu Ilaahay u fududeeyo qaliinka. Qof walba muuqaalka markuu idin soo gaaro, waxaan ka codsanaa inaad u duceysaan inuu Ilaahay u fududeeyo qaliinka, caafimaad taaman Allah siiyo walaasheenna. Waxa waaye waa kaasa. Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog confirm uu soo gudbiyaa, 100% xogteeda waa fadhisaa. Marar badan oo idinku celiya, aniga ani iskama hadla, aniga dad macaay, dad madafa lagaadeeyo, dadka caankii fanaaniinta ka soo hadlaya qisooyinkooda iyo taariikhdan ka sheekeeya, sida tan oo kale. Barnaamijyo qosol iyo karbaashi waa sameeyaa, laakiin runta tanoo kale run waay. Marka waxa waaye Shariifka ka shakinina, Shariif weligaa ka shakinina, muuqaaladeeda gala kulli fiirsada. Macnaha waxa waaye ana dad macay, dad ma aflagaadeeyo, xogteeda waa fadhisaa. Aniga dhinac kastaba macnaha markaan ka hadlahay xogteeda waa fadhisaa. Marka qaarkood qaladaad waa dhacaa, dhib ma lahan. Waxaan sheegaa oo mataqaana muuqaalada qaar waxa waaye waxa waa dhaxaan oo waxa waaye mataqaanaa iska sheeko sheeko kale ah, laakiin qisooyinka iyo dadka caankii fanaaniinta xogteeda 100% waa fadhisaa, waa confirm waay. Marka waxa waaye tanaa markhaati noqonayso. Marka dad badan waxa waaye muuqaalkii aan kaga soo hadlay 2 wiig ka hor oo in ka badan 600,000 ay daawatay, mataqaanaa waxa waaye commentiyada badanaa dadka waxa waaye qaarkood ma rumaysanin.
Qaarkoodna meelahay isaga xaytamayeen oo waxay ka dhigayeen waxa inay been tahay. Maanta dhiinaa ku aragteen waa kaasa. Soomaali hadday abaal leedahay, waxa waaye Shariifka ahaa thank you dhihi lahaayeen, sida warbixinta noogu soo gudbisaa la dhihi lahaa. Laakiin Soomaali abaal ma lahan, anaaba ogba Soomaali abaal ma lahan. Marka waxa waaye Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog confirm 100% oo soo gudbiyaa, tanaana markhaati noqonayso. Ana markaan kasoo hadlayay ma caynin, ma aflagaadinin. Waxaan dhahay maamada legendka aa dhashay gabadhan, fanaaniintan wax ma haystaan, wax ma u qaban karaan. In alle intay gabadhan caawimasay wax siisana bedelka khayrka Allah idinkugu bedelo. Gabadhan waxa waaye inta u kaxdana waxa waaye waa maasan yihiin. Maamada maanta waa kaas, waa la joogtaa. Ama waa idin salaama, una duceeya gabadhan iyo hooyadad. Taqaanaa legend fanaan, qof aad aad u culus Ikraan, kusoo dhawaaw gooluma dalka Malaysia. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waaya, horta ninka Shariif ahaa siduu sheegaya waa run. Hadalka uu soo gudbiyo waxyaabo xaqiiqo qaara waa ku jiraan, laakiinse inta u badan waa ku kab waaye xaqiiqada haddii laga hadla. Laakiinse ninkan xogo fara badan oo rasmiya waa soo gudbiyaa. Sidoo kale gabadhan iyo hooyadeed waa arrin conform oo saxan in hooyadeed fanaan ay ahaa jirtay. Sidoo kale haddana ay waxyaabo dhaqaale iska haysan Soomaalida ay u kacday gabadhan taakulaysay ee hadda operationka ay geli rabta inaan u duceyno waa waajibna saaran. Waa qof walaasheen oo islaama, Allah u fuudiyaan leena, dhibaatadana Allah ka dulqaado. Qof walba oo muslim oo dhibaataysana dhibka Allah ka dulqaado. Waaya, ugu dambeyntii ninkii Sharma Boy ahaa iyo Ilka Case waa la heshiiyey.
Qabiilka in la isku aqoonsado yuu Ilaahay noogu talagalay, soo maa? Laakiin caawa meel Cumar Maxamuud oo Cumar Puntland. Caawa laakiin caawa Puntland baa ka weyn. Cumarka carrada ka taliyay Maxamuud Salaamaan qabiilka adeer u sacbiya boqorka raabka ina adeerkay oo marna adeer aan u ahay Sharma. Markaan rabnana waan sacbadeena, markaan rabnana calankaasa wada qaadayna. Waxaan leeyahay inta xune xanta jecel, inta ina adeerkay wey dhimada. May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Puntland markaan dhaho maxaad dhahaysaan? Puntland markaan dhaho maxaad dhahaysaan? Puntland markaan dhaho maxaad dhahaysaan? Puntland, Puntland. Sharma Boy baan u dhiibaa. Maxaa tira Sharma Boy Puntland?
Bal idinku wixii aragtidiina dhinaca commentiga nagula wadaaga saaxib yaal. 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.